Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo soo saartay amar lagu soo xirayo madaxda sarsare ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah oo dhowaan amartay in la soo xiro madaxweyne Vladimir Putin. Ukraine iyo Ruushka ayaa isweydaarsanaya duqeymo aad u culus oo loo adeegsanayo gantaalada noocyadooda kala duwan iyo weliba diyaaradaha droniska. Dalka Kenya waxaa ka dhalatay caro hadal ka soo yeeray mid ka mid ah senatarada waddankaasi, kaasi oo sheegay in wax laga bedelo muddaxireedka madaxweynaha. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Iiraan oo si adag uga jawaabtay hadal la xiriira nuclearka oo dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay baarlamaanka dalka Switzerland oo soo saaray amar cusub oo ku aadan mamnuucidda indhashareerka ama niqaabka hablaha muslimiintu wejiga ay ku xirtaan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin dagaalka iyo wararka ugu dambeeya, aynu eegno warkan haatan soo dhacay ee ku aadan go'aanka ka soo baxay Moscow ee la xiriira mas'uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka.
Mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka ay go'aan ku gaareen in lasoo xiro madaxweyne Putin kadib markii ay sheegeen in lagu eedeeyey in uu galay dembiye dagaal iyo inuu caruur ka afduubtay waddanka Ukraine, ayaa hadda waxaad moodaa in dowladda Ruushka ay soo saartay war la xiriira mas-uulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay guddoomiyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah Peter Hofsmisk iyo ku-xigeenkiisa xaakin Luz del Carmen iyo xaakin Bertman Smith in ay ku jiraan liiska dadka la doondoonayo, sida loo sheegay warbaahinta waddanka Ruushka. Faahfaahin dheeraada kama soo bixin dembiyada ay tahay in nimankaasi ka tirsan saraakiisha maxkamadda dembiyada caalamiga ee loo haysto, laakiin in lasoo saaro warqad ah in dadkaasi lasoo xiro ayaa iyadana walwalkeeda leh. Dhanka Ruushka iyo Ukraine dagaalkiisa haddaan ku noqono, labada dhinac ayaa weeraro isweydaarsaday. Dhinaca Ukraine waxa ay sheeganaysaa in 19 diyaaradaha loo yaqaano shahiidka ee duuliyaasha diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn iyo labo gantaal oo codkooda ka dheereeya in lala beegsaday magaalada Odessa, 12 gantaal kalena oo kuwa loo yaqaano Kelberna sidoo kale lala beegsaday deegaankaasi. Ruushka gantaaladiisan ayaa lagu burburiyey maqaasino lagu kaydiyo qamadiga. Waxaa sidoo kale waxyeele ay gaartay deegaano badan oo ku yaala magaalada Odessa banaankeeda. Moscow dhankeeda waxa ay sheegaysaa wasaaradda gaashaandhigga in difaaceeda cirka ay burburiyeen afar gantaal oo ah diyaarado aan duuliya lahayn oo sida gantaalkii u shaqaynaya oo lagu soo weeraray waqooyiga galbeed ee badda madow ee jasiiradda Crimea. Ukraine ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in weerarkii ay dhowaan ku qaadhay xarunta ay militariga ciidanka badda ay ku leeyihiin gobolka Crimea inay ku dishay taliyihii ciidankaas. Sidoo kalena waxaa la sheegay in 105 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, dad kalena ay la dhinteen. Wararkaas dhinaca Ukraine ayuu ka soo baxayaa. Waddanka Hungary ayaa isna sheegay inay Ukraine aynan ku caawinaynin arrimaha caalamiga ah Ilaa iyo Ukraine ay dib u soo celinayso xuquuqdii ay lahaayeen dadka Hungary ka soo jeeda ee dalkeeda ku nool. Sidaa waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary. Ilaa iyo 150,000 oo qof oo asalkoodu uu Hungary ka soo jeedo ayaa waxaa loo diiday inay afkooda isticmaalaan, waxbarashadana inay afkooda wax ku bartaan. Ukraine ayaa qaanuun gudbisay 2017-kii. Qaanuunkaasna weeye waxa colaadda waddanka Ukraine asalka u ah. Dadka lala beegsadayna waxaa ka mid ahaa gobollada hadda uu Ruushka qarameeyey ee dadka ku noola Ruushka, xataa dadka afkooda la mamnuucay ayuu ka mid ahaa. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dabagal ku sameynayaan waddanka Ukraine ilaa iyo inta Ruushka uu xooga ku qabsaday, waxayna ka digayaan in Ruushka warbaahintiisa laga sii daayo hadallo kicin ah oo horseedaya in xasuuq la geysto. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa kooxda baaritaanka sameynaysa, ninka madaxda u ah oo la Eric Mose, ayaa waxa uu sheegay inuu walwal ka qabo arrimaha la xiriira in xasuuq laga yaabo in ay Ukraine laga geysto. Tusaale ahaan, warbaahinta waddanka Ruushka hadallada ay sii deynayaan ayaa waxay u dhigmaan baa laleeyahay kicin dadka lagu baraarujinayo inay xasuuq geystaan. Arrintaasi ayaa kooxdu waxay sheegaysaa inay baaritaan ku sameynayaan, walwal weynna ay ka qabaan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaynu dul istaagno arrinkan, go'aankan mar dhow soo baxay intaynu barnaamijka soo gelaynay, dowladda Ruushka ee ku aadan soo qabashada mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada dagaalka, oo weliba laleeyahay waxaa la geliyey liiska dadka la doondoonayo. Macnaheedu waxay tahay haddii dowladda Ruushka ay u hesho fursad in intay qabato ay waddankeeda geynayso, maxkamadna ay saarayso. Marka arrintan maxay ka macno tahay?
Arrintan waddanka Ruushka waddan caadiya maaha, wuxuu ka tirsan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hay-addan maxkamadda dembiyada caalamiga ah waa hay-ad ayadana caalami ah oo hoos timaada Qaramada Midoobay. Inkasta oo qaraarka lagu dhisay hay-addan Rome aynan Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha saxiixin, haddana waxaa laga yaabaa go'aankan Ruushka ka soo baxay in uu khatar ku keenayo mas-uuliyiintan ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee xarunteeda oo Heeg tahay. Ruushka muddo dheer ayuu la aamusnaa arrintan. Wuu sheegay inuu tallaabo qaadayo oo xeer ilaaliyaha ayaa loo gudbiyey. Hadda waxaa moodaa in lasoo gabagabeeyey, go'aanna lagu gaaray dadkan inay dembilayaal yihiin, inkastoo aan faahfaahin laga bixin, laakiin arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Hore aan ugu sheegnay daawadayaasha HBN, hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah haddii aanan xal loo helin khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay madaxda ka ah ee mas-uulka ah ammaanka adduunka, haddaana xal loo helin in nidaamka caalamiga uu nuxuusayo. Haddii hay-addan mas-uuliyiinteedaas ay dhibkan la kulmaanna, hay-ado kale ayaa laga yaabaa ayagana in tallaabo laga qaado.
Waa gartay, waayahay. Wararkana waxaa ku jirta in dalka Ukraine maanta ay gaareen dufcaddii ugu horreysay ee ganta taangiyada casriga ah ee Maraykanka uu safar sameeye ee Abrams la yiraahdo. Ruushku dabcan, sida wakaaladda wararka waddanka Ruushka ay sheegayso, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga, waxay yidhahdeen diyaar baa u nahay. Marka in la geeyey taangiyadan aadna ay ugu faraxsan yihiin Ukrainiyiintu, maxay dagaalka ka bedeli kartaa?
Khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin agab kasta oo reer galbeedka ka yimaada oo Ukraine la siiyo in xaaladda Ukraine ee dagaalka inuu wax badan bedelayn. Intaa marka laga gudbo, gantaaladan, taangiyadan uu Maraykanku ammaanayo, dagaallo waxay ka geli jireen ayay leeyihiin khabiiradu wadamo aanan qalab ku filan oo military haysan, isla markaana adduunyada saddexaad ah. Laakiin Ruushka oo ah mid ka mid ah wadamada adduunka ugu xooga weyn, in taangiyadan uu Maraykanku geynayo in ay wax weyn tari doonaan su'aalo badan ayaa laga keenaya. Tan kale oo iyadana meesha ku jirtaa waxay tahay taangiyadan Iyo agabka militariga ee reer galbeedku keenayaan oo Maraykanku ka mid yahay, waxay isticmaalayaan hagista ka imaaneysa satellite-yada ee GPS-ka loo yaqaano. Markii Ukraine la yimaado, Ruushka waxa uu leeyahay teknolojiyad uu tashwiish ku furi karo. Marka taangiga markuu meeshaas tago, sidii aan hore ugu aragnay filimo baraha bulshada lasoo dhigay, taangigu waa dayacan yahay. Marka waxa uu ku kordhiyo waktiga ayaan u daynaynaa, laakiin Ruushka dhankooda wax allaale iyo wixii wadamada reer galbeedka ka yimaada uma haystaan inuu yahay hub ayaga khatar lagu gelin karo.
Dagaalka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Haatan waxaynu eegaynaa xagga Bariga Dhexe. Dhowaan waxaa wararkeena ku jirtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu jeediyey hadal kulul oo ku aadan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, oo uu leeyahay 90% waa diyaar. Iminka war cusuba Iiraan ka soo baxay. Maxay sheegtay Iiraan, Maxamed?
Madaxa nuclearka Iiraan ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay xaq u leedahay inay u jawaabto kibirka iyo daandaansiga Israa'iil iyo dhaqan xumadeeda. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay tahay in loo jeediyo hanjabaad loogu hanjabayo nuclear oo wax ku oola. Markii uu ka hadlayey kulankii 67aad shirkii hay-adda caalamiga ah ee xakameynta hubka nuclearka ah ee lagu qabtay Vienna, ayaa Maxamed Islami oo ah madaxa nuclearka ee waddanka Iiraan waxa uu sheegay hadallada uu Netanyahu ka sheegay golaha loo dhan yahay ee Qaramadii Midoobay ee uu ku sheegayo inaan shaki ku jirin in beesha caalamku ay arrintaasi ka aamusan tahay kuna dhiiri gelinayso in uu hadallo noocaasa sheego. Waxaa cad in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay ka baaraandegayso sida munaasabka ay arrintaasi uga jawaabi lahayd iyo kibirka ka soo yeeraya sahyuuniyadda, dowladdan sahyuuniyadda ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Hadalkiisan khudbad uu jeediyey shirkii 78aad ee golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay ayaa oo maalintii Jimcaha uu jeediyey, ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in ay masiiba kasoo hor leedahay nuclearka waddanka Iiraan, wuxuuna ku eedeeyey in dowladda Iiraan ay balaayiin dollar ku bixinayso wadamada iyo ururada ay gacansaarka la leedahay ee saaxiibka la tahay. Iiraan ayaa waxaa waajiba, uu leeyahay, in loogu hanjabo tallaabo wax ku ool ah oo nuclear ah. Inta aniga aan ra-iisul wasaaraha ahayna, waa Netanyahu ninka hadlaya, waxa walba oo karaankayga ayaan sameynayaa sidaan Iiraan uga hortegi lahaa in ay nuclear hesho. Diblomaasiyiinta Iiraan ayaa waxa ay ku sheegayaan hadalka Netanyahu kasoo yeeray inuu yahay hadal shactira shactira ah, isla markaasna aan uu jeedinayo eedeymo aan waxba ka jirin. Cid uu beentaas ku maran habaabin karana ma jirto, ayay kusoo gabagabeeyeen hadalkooda.
Waa gartay. Waa yahay, aynu eegno xagga galbeedka Africa. Dhowaan waxaa heshiis gaaray wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger oo ah iskaashi. Iminka waxaa laleeyahay ciidamada Niger iyo Burkina Faso ayaa waxay sameeyeen howlgal ay kaga hortegayaan kooxaha hubaysan. Arrintaas, Maxamed, bal inooga waran.
Ciidamada Burkina Faso iyo Niger ayaa waxa ay dileen, baa leeyahay, tiro aan la aqoonin howlgal ay wadajir u sameeyeen, sida lagu sheegay warbaahinta maxalliga ah. Weerarkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii baarlamaanka Burkina Faso uu ansixiyey in ciidamo ka soo jeeda Burkina Faso la geeyey waddanka Niger si ay waddanka Niger si ay ogala dagaalamaan waxa ay ku tilmaameen Islaamiyiinta xagjirka ah ee kacdoonka ka wada waddankaasi, ee gaar ahaan ka howlgala xuduudka labada dal ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale telefishinka Burkina Faso laga sheegay in weeraradaasi ay ciidamadu qaadeen in lagu arkay kooxo gaaraya ilaa iyo 100 oo mootooyin wata iyo sahay oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya meelo ku dhow dhow xuduudka labada dal ee bariga Burkina Faso, gaar ahaan Kantajri deegaanka la yidhaahdo. Waxaana muuqata in tallaabo adag laga qaaday oo ciidankaasi la burburiyey bishii lasoo dhaafay. Sidaad xustaba, Burkina Faso, Niger iyo Mali ayaa waxa ay saxiixdeen heshiis difaac ah oo ay ku tilmaameen iskaashiga dowladaha Saaxil, oo looga hortegayo waxa ay ku tilmaameen ciidamada iyo maleeshiyaadka carqaladaha ka wada saddexdaasi wadan ee xuduudka isaga gudba.
Waa gartay. Isla wararka Afrika aan ku soconno, dalka Kenya waxaa la leeyahay waxaa ka dhalatay caro weyn hadal ka soo yeeray senator ka tirsan aqalka senadka ee waddanka Kenya, kaasi oo la leeyahay waxay ka macno tahay in loo gogol xaarayo mudaxilaadka madaxweyne Ruto in la kordhiyo. Arrinkaas, Maxamed, inooga waran.
Senatorkan oo ka tirsan xisbiga talada haya ayaa soo jeediyey in la kordhiyo xilliga madaxweynaha oo 5 sano ku siman lagana dhigo 7. Taas ayaa dood weyn dhalisay. Senator Simon Cherargei ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne William Ruto, oo hadda ilaa iyo muddo hal sano ah waddanka madaxweyne ka ah, inuunan meel marin karin aaraahdii uu ku soo jeediyey intii uu ololaha waday iyo hindisayaashii uu rabay inuu waddanka ka meel mariyo ee ku qornaa siyaasaddiisa. Hase ahaatee, hindisahaas ayaa dood weyn dhaliyey oo dhinacyo badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Kenya, gaar ahaan dhinaca mucaaradka, ku eedeynaya xukuumadda in ay rabto inay xilliga madaxtinimada baabi'iso. Taa beddelkeedina waxa ay rabaan in mucaaradka weeye in la yareeyo xilliga madaxweynaha oo lagu sheego 5 sannadood in laga dhiga 4, si madaxweynaha uu howshiisa ugu guto muddadaas inta lagu jiro. Waxaana cad in arrintani hadda ka horna mar lasoo jeediyey, waxaana muuqata in constitutionka ama dastuurka waddanka Kenya uu madaxweynaha u ogolyahay laba xilli oo min 5 sano ah. Hase ahaatee in aan la bedeli karin, haddii la bedelana waxay u baahnaanaysaa afti in laga qaado dalka. Arrintaasna waa dhib badan tahay hadda in la meel mariyo.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay. Go'aan ku aadan ganaax lacageed iyo weliba mamnuucid ayaa ka soo baxay baarlamaanka dalka Switzerland, wuxuuna ku aadan yahay niqaabka ama indhashareerka hablaha muslimiinta wejiga ay ku xirtaan. Maxamed, bal hadda inoo faahfaahay warkaas.
Baarlamaanka waddanka Switzerland ayaa gudbiyey xeer ka dhigaya dembi in wejiga la qarsado. Wejiga waxyaabaha lagu qarinaya waxaa ka mid ah laleeyahay niqaabka ay gabdhaha muslimiinta xirtaan iyo shukooyinka. Ciddii lagu helo dembigaasna waxaa lagu ganaaxayaa lacagta Swisska 1000 furan oo u dhiganta $1114. Waxaa sidoo kale la mamnuucayaa dharka burqaha loo yaqaano oo hore mataqaanaa baarlamaanka sare uu qaanuun oga soo saaray, qaanuunkaas oo meelmar noqday, laguna gudbiyey 151 cod. 29 qof unbaa kasoo horjeestay, sida warbaahinta waddanka Switzerland lagu sheegay. Baarlamaanka waxaa laga codsaday in ay ereyada meesha ku qoran wax ka bedelaan, hase ahaatee waa ku gacan seereen. 2021-kii ayaa haddana xukuumadda Switzerland waxa ay qabatay afti, boqolkiiba 51.2% ayaa u codeysay aftidaasi in la mamnuuco niqaabka ay dumarku xirtaan iyo in wejiga la xirto. 48.8na codkaasi waa diideen, laakiin 51% ayaa ogolaaday. Hadda qaanuunkan cusub ayaa waxa uu dembi ka dhigayaa qofkii wejiga ku xirta goobaha dadka isugu yimaadaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xadgudubkaasi qofkii lagu helo la ganaaxayo. Waxaa sidoo kale laga reebayaa qaanuunkani marka dadku ay ku jiraan munaasabado diimeed, marka ay ku jiraan ay qeyb ka tahay dhaqanka dumarka. Tusaale, Switzerland waad ogtahay, bangiyo waaweyn baa ku yaala, waa wadan furan in ay dalxiis ku yimaadaan wadamada Carabta. Haddii dhaqankaaga ay ka mid tahay xirashada dharkaas, qaanuunkan waa ka reeban yahay. Waxaa kaloo ka reeban dadka wax jila oo kale, marka tiyaatarada iyo filimada iyo marka la duubaya haddaa wejiga xirato, ayadana qaanuunkan ku qaban maayo. Waxaa sidoo kale wejiga la xiran karaa sababa caafimaad iyo sababo la xiriira xagga bey'ada, oo kasoo qaad haddii hawada ay aada u wasaqoobdo oo afka aa ku xirato maro, qaanuunkan ku qaban maayo. Haddii isbitaal aad tagto oo aad dooneyso inaad caafimaadkaaga ilaalito, ama dhakhaatiirta wax daaweynaya mararka qaarkood afka ayay xirtaan. Marka intaas ayaa laga reebay. Switzerland waxay ka mid tahay dalalka lacagta faraha badan ka sameeya ee caalamka Islaamka, gaar ahaan xagga bangiyada, iyo waxay ku horeeyaan xagga iibinta waxyaabaha ay dumarka isku qurxiyaan oo ay ka mid yihiin silsiladaha dahabka iyo dheemanka iyo waxaas. Waxaana muuqata qaanuunkan inuu suuqoodii iyo ganacsigooda saameyn weyn ku yeelanayo.
Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.